This is your brother Khalid Umar with the Muslim Coalition of Faith in Minnesota. We're here today making a lot of phone calls to our community. We're reaching out to our community so they can go out and claim their voices. As you know, this year there's a lot at stake. There's a lot at stake for our Muslim community here in the state of Minnesota. Right now, we need to build enough political power so we can actually have influences in our elections this year. Right now, a lot of us are calling our Muslim community throughout the state of Minnesota. We're reaching out to voters in St. Cloud, voters in Minneapolis, voters in Burnsville, St. Paul, and all over the state of Minnesota. We're telling everybody to go out and make sure you have a plan to go and vote. You're gonna go vote. Are you doing early? Are you voting early? Are you also planning on doing it by mail? So what is the plan that you're going to vote? Because the importance about these calls is that we're not just calling them, we're actually making sure people have a plan to go out and vote, because this is very important election year. Also, we're talking to people around the issues that impact our Muslim community in the state of Minnesota. As you may know, there's a lot of issues that impact us, from going to opioid crisis, from not having good schools, from not having jobs that pay enough. These are real issues that are impacting us. So we are trying to invite all of our community to make sure they have a plan this year and they make sure they're going to be a voter this year. So inshallah, so if you get a phone call, make sure you talk to us and really have a conversation, because we're just reaching out to people and encouraging everybody to go out and vote. Asalaamu calaykum dhammaan, waan salaamay. Waxaa waay walaalkiina Khaalid ee ka socdo Muslim Coalition of Faith in Minnesota. Sida u ogtihiin, sanadkan waa sanad oo doorasho oo la rabo dad kasta oo muslimiinta stateka Minnesota degaan inay soo baxaan, soo vote gareeyaan. So haddartaan waxaan suubinaynaa phone banking oo dad badan oo dhalinyaro badan isku imaanta rabno inaan dadkeena wacno. Waxaan rabnaa inaan u wacno not just inay iska soo vote gareeyaan, but u wacno inay qof kasta inuu dantiisa, issuegiisa ka shaqeeyo. Haddartaan sidaa u ogtihiin, baahi badana jirto dhinaca dhalinyarada, waxbarashada, guryaasha. Arrimahan waa arrimo kulligeena impact gareynayo. Haddaa wax rabna inaan ka qaban, waxaa loo baahan yahay qof kastoo stateka Minnesota Muslim ah inuu sanadkan oo soo codeeyo, uu tuso awoodeyna as a Muslim community. So haddartaan insha Allah, haddaa Muslim tahay, haddaad tahay qof oo maxaa la dhaha oo concern gareynayo issuega dadka muslimiinta impact gareynayo, isku diyaari sanadkan maxaa la dhahaa inaad soo vote garaysid. Waxaan su-aalaha weydiinayna dadkeena waxaa waaye: ma early voting maa suubinaysaa? Absentee ballot maa codsanaysaa? Ama maalinta laga rabo maa soo vote garaynaysaa? Ma plan maa haysataa? Tan kalena su-aalaha kana weydiinayna waxaa waaye: yaa maxaa issue adi ahaan oo kuu muhiim oo kuu daran iyo maxaa rabtaa inay dadkan ka qabtaan sida hadhowti? Because 2020 waa xaawa sas election waaye, maalinta ugu muhiim badan la rabo inaad dadkan oo nasoo oo soo baxa inaan wax ka qaban ay wax noo taraan waxaa waa sanadka 2021. So haddartaan taasaan isku diyaarinaynay. Sidaan isku diyaarinaynay, waxaan rabnaa qof kasta oo degan stateka Minnesota inay sanadkan soo codeeyaan. Jazakallahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.